Waxaa saacadihii lasoo dhaafay warar been abuur ah laga faafiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha oo uu kaga qaybgalayo shirka Shiinaha iyo wadamada Afrika. Shalay ilaa iyo maanta ayaa aada loo hadalhayay war been ah oo ah iskuday fashilmay oo ku aadanaa kulan ay yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ee waddanka Itoobiya Abiy Axmed, warkaas oo ah mid been abuur ah. Xogta oo aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu isku dayayo inuu isku keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale, xog buuxda oo aan ka helnay wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa tilmaamaysa inuusan jirin dadaalo la isku dayay oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay ku kulmaan magaalada Beijing ee waddanka Shiinaha, islamarkaana aan la isku dayin in la isku keeno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qof ka mid ah wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaan kasoo xiganay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhtigan suurtagal ahayn in markaasi uu la kulmo ama uu kulan la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay si cad waxay ugu sheegtay inaysan la kulmi doonin, wax xiriir ahna lala samey doonin ilaa Itoobiya ay ka noqoto heshiis beenaadka ee Addis Ababa kula saxiixatay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Soomaaliya, kaas oo dhigayay in Itoobiya la siiyo qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Balse dowladda Itoobiya ayaa diiday in ay ka noqoto heshiiskaasi, iyadoo dowladda Turkiga ay isku dayday in la isku keeno madaxda Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka. Kulamo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkigana ay fashilmeen. Itoobiya ayaa si cad uga xadgudubtay bilowgii sanadkan madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya kadib heshiiskii ay la gashay hogaamiye maamul oo ka tirsan Soomaaliya, waxaana tan iyo intii is-afgarad beenaadkaasi u dhacay ay dowladda Soomaaliya qaaday dhowr tallaabo oo diblomaasiyadeed, iyadoo dowladaha caalamka ay intooda badan ay Itoobiya kaga digeen fulinta is-afgaradka beenta ah. Si kastaba, xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, iyadoona dowladda Itoobiya ay ku dadaaleyso sidii ay u fuli lahayd heshiis beenaadkii ayaa magaalada Addis Ababa bilowgii sanadkan kula saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, Muqdisho.